Ka warqabnaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddii la yidhaahdo caasimadii baa la idin siinayaa ee meel ummadda Soomaaliya wada leedahay noo sheego, noo tilmaama, kulligood diyaar bay wada yihiin. Xataa waxay diyaar u yihiin inay dhahaan annagu xukunkeeda xataa annagu ma rabno, dowladdu hala wareegto. Maxaa yeele waxay og yihiin waxa wanaaga ee la socdo, waxay og yihiin deegaanka la qurxinaya inuu deegaankoodii yahay, waxay og yihiin waxa weye shaqaalaha ka soo baxaya koodii inuu yahay, waxay og
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa la yaab noqotay caasimada Muqdisho maadaama la wareejinayo doodii senatarkan ee ummadda qabsatay, qoysna la yidhaa caasimada sheegtay annagaa iska la yidhahda. Sidee kula taha marka haddii caasimada laga wareejinayo maamulkee ku fiican? Waxaa kaloo ogaanaysaana in caasimada la wareejinayo dhaqaalaha balaayiin dollar ee sano kasta gasho, bilyan dollar wax ka badan sanadkii galo. Haddii dhaqaalahaas maamul cusub inta loo tago caasimada laga dhiso meeshaas, dadka caasimada loo dhisa waxay taagan yihiin war xataa kursiga ma rabno, kursiga in laga dhigo madaxweyne waxaas dhan ma rabno. Caasimada waxaan rabnaa inaan kuraasna laga siin, laakiin maalgelintaas magaalo cusub la dhisaayo, guryaha cusub laga dhisaayo, soo dadka deegaanka ma soo baxayaan. Taasayba noqonaysaa in magaalo cusuba fiican in la wada lahaado, Muqdisho laga guuro, maadaama Muqdisho godob iyo dhibaato fara badan lagu galay, ha laga guuro, caasimad cusuba loo guuro. Marka Xasan iyo qoyskiisa ma ku qanacsan in laga guuro? Soomaalina intay u rabtaa in caasimad laga dhigo? Bal doodan si fiican u dhegeyso, adaa yaabi doon.
yihiin dhulkii ballaarnaa ee ayagu deegaan ahaan u deganaayeen inuu qiimo yeelanayo ay iibsanayaan. Waxay og yihiin in dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lagu bixinayo meesha oo ay ka qurux badnaanayso. Marka dadka yaryar ee waxa weeye adinku tol dhan aad dusha u saaraysaan in waxba ogeyn, tolku lama qabaan, Hawiyoo dhan lama qabaan, wayna yaqaaniin caasimadduna inay ummaddu la wadaagto, way og yihiin. Waxa weeye dalkan inuu hore socdo badankoodu way rabaan. Waxa weeye waa shakhsiyaadka yaryare Muuse ugu horreeye dalay shalayna waxa weeye dadka miisaamayey ee dadka dhiiggiisa banaysanayay waa intaa yaryar wey. Marka inaan reerka dusha u saarno waaba khaladba wey. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa meel la wada leeyahay, waa inay idinka daadegto wey. Wiil baa halka wuxuu lahaa waxa weeye yacni iyadoon lasoo xisaabin magaalooyinkii kale maxaa caasimadda loo xisaabinaya? Ilaa adeer, caasimadda waa ka gaar, caasimadda qof walbaa ka hadli kara. Waa inaad fahantaan annagu inaan waxa weeye aynan ka hadlayn Dhuusamareeb, Kismaayo, Garoowe, Hargeysa iyo waxa weeye Jowhar, intaba kama hadlayno. Maamulkii wuxuu noqday maamul federaala oo la kala leeyahay, oo gobolladii waa gobollo gaar oo dowlad hoosey hoos tagaan. Wixii xisaabana waa loola tegi karaayo, ayagu nafkooda la dhaafi maayo. Laakiinse meeshan waxa weeye Muqdisho la yidhaahdo intaasoo shaqaalaha hadda day ka soo qaad baarlamaankii waxaad leedahay waxay qaataan 5,000 bay qaataan, ka soo qaad. Warbal 5,000 xaguu geenaya? 5,000 kulli wuxuu ku bixinayaa biilashii uu ku deganaa magaalada, ama guri hadduu ka dhisan lahaa iyo hadduu kira degan lahaa iyo cunno hadduu degan lahaa. Faa'iidada Muqdishoa kulli wada qabta. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka yacni fikradoodu khaldantay ee reer Muqdisho inay dib u soo laabtaan oo sadbuursi ka weyn ummadda kale inay heleen ay fahmaan. Haddii kalese inay nacas noqdaan oo dee isaan u qayliyaan, kabacdina laga dulqaado oo deegaan kale waxa weeye loo bedelo caasimaddii, kabacdina ay ka daba ooyaan, ay arkaan, ogaadaan wixii ka maqnaa shalay waxay haysteen oo sadbuursi ahaa, maalintaa ay ka daba cabaadaan. Taasaana dhici doonta. Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Caasimaddu waa caasimadeenni, wanaaggeedana waa jecelnahay, nabaddeedna waa jecelnahay. Anigu ayadaan ku dhashay. Waxa weeye maantana waxaa laigu leeyahay kama soo jeedid, unukaale baa laiga leeyahay. Anigu halkaasaan ku dhashay, waxaan ku dhashay isbitaal Banaadir oon ku soo barbaaray, oo degmada Howlwadaag baan deganaa, oo guri anigu aan leeyahay oo aabbahay ii dhisay iiga dhisnaa. Gebigiisiba maynaan arag meel la geeyey ilaa caawadan, wallahi inaynan u ogeyn. Marka ilma adeeryaalow, dad baa xuquuqdoodii xataa kaga maqantoo iska aamusan oo Ilaahay dartiisa uga samray. Marka waxaan fiicnaan lahayd inuu caqligu shaqeeyo. Caasimadda noo sheega inay dhaxal Soomaaliyeed tahay iyo inay dhigaal reer tahay. Dhigaal reer hadday tahay, dee ilma adeeryaal meel kale aan la raadsanaynaa, inoo sheega. Waa
Caasimadii waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay dadka uga dhigeen ee dadka uga dhigtay. Caasimaddu markay nabad tahayna Soomaaliyaa leh, markay dhibaata ka jirtana boorsadiinaad ka qaadaysiin, waa ka qaxaysiin. Horta aqligiina uu shaqeeyaa fiican. Caasimadda markii dagaala ka dhaco adduunkan, caasimadda Soomaaliya meel ka waaweyn oo dagaala ka dhacaa, Suuriya oo dagaal ka dhacay, xoo ahay magaciisigii meel kastuu dagaal ka dhacay, xoo ahay Libiya oo dagaal ka dhacay, dadkina dalkoodii ay wada difaacdeen, usoo noqdeenay degan yihiin.
Maanta waxaad tidheen caasimada unukaale, horta unukaale qalbada idin jebisa. Soomaaliduna runta qalbaday jebisaa. Hadda ninkan wuxuu yidhi guri baa iiga maqan Muqdisho. Allay rasuul kama cabsanin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo maanta haysato magaciisiga sabarloogaa gurigeeda way heshay, dowladda usoo dhicisay, gurigooday heleen, dad baa looga saaray, dad baa banaanka loo keenay. Xilligii dagaalada jirto kala dambeynta jirin, haa waa kaa yeelaa, laakiin naaw kaama yeelaaye. Waxaa tiri Oda Muuse Suudi Yalaxow dadka buu miisaami jira. Cabdulaahi Yuusufaa ugu horreeyay dadka miisaami jiray oo Etoobiyaan keenay oo waddankii qaraxsaday, kama aadna hadlaysid. Markuu ninka Hawiyaha wax sameeyo, ninka Daarood qalabkiisa looma jeedo. Waxaa la iska dhigaa nabi baabah, malaa'ig baa la iska dhigayaa. War qabrigii yaraa madoobaaya na sugaayo. Siyaasiyiinta maanta magaalada Muqdisho lagu bar joogto nuska nus dadkay miisaami jireen. Maxaa Oda Muuse Suudi Yalaxow ku tusay? Maa ka hadashid kuwaagii? Maa ka hadashid? Waxaad tidhi caasimadda waa la rarayaa. Caasimadda haddii la raro, annaga dhibaato inay nagala rarmaan khayr nooguma jirto. Nin kastanoo ciilan baa yimiday, nin kastoo markay dhibaata waddanka ka jirto amba dagaalo ka jiraan amba cadow kusoo duulay, intuu boorsadiisa qaata ka dhaqaaqay ayuu dhahaya Hawiya meesha degana, maxaa naga gala hadday baaba'aan meeshii? Markii nabad laga dhigo, seef laga dhigana, boorsooyinkooda soo qaato. Dad baa waxaa ka hadlay magaalada Muqdisho waxuu ahay magaciisiga amni kama jiro. Maxaa loogu soo socdaa marka amni hadduu ka jirin? Gabar baa soo booda, waxay tiri laamiyada baa cambuulo loogu kariyaa oo jiingada fuustooyinka baa cambuulada lagu kariyaa. Nimankan aa ujeedidoo suudka wato markay magaalada Muqdisho imaanayeen, cambuulada iyo bunkay u imaadeen. Dalka boorsay ka wataan, waa yimideen, way ka tageen. Uma dhimanin, uma rafaadin, cadow ma difaacin, Etoobiyaan kama bixinin, Shabaab kama bixinin. Nin kastaba wuxuu ku raaxaystaa cunuga Hawiyaha iyo hooyada Hawiyada iyo odaga Hawiyaha oo dhammaanayo oo meeshaas ku baaba'ayo ayuu ku raaxaystaa. Muuse Suudi Yalaxow one day kama bixin rafaad iyo silac. Horta qofta markay muwaadin tahay ee majority tahay wadanka ee ayada inay meesha ay xudunteeda ku duugan tahay, waxaa kuu cadday karo albaabkii ninka intuu boorso qaatay ka baxay uma dhalanin. Waxaa la yidhi Barwaani baa iska lahaayo Hawiyaha ee Abgaalka caanay inta keenaanay bixi jireen. Dadku waxaa fiican afkooda iyo dhegahooda inay ismaqlaan. Dadka heer Xamarka anigaa doon ka soo dejiyo oo soo dhaweeya, maantana ayagaa taagan. Ha Abgaal baana soo dhaweeyey, hadda Hawiyaha isma saarno. Abgaal baana soo dhaweeyey, gogol noo dhigay, ayagaa taagan. Heer Xamarkii oo aniga aan doonta ka soo dejiyey ayagaa taagan. Heer Xamar hadday dalka ay leeyihiin dalkabay ila difaaci lahaay. Horta taas liq meel la fadhiiso. Nimayo waa lays yaqaanaa. Fiiri maanta dulqaadka markaa aniga Hawiye ah aan dadka ku haayo, nin bila'aadan ah amba Dir ha ahaado amba Daarood lama jiro. Maanta markaan Boosaaso dhex istaago, ajaanib gaal cad inaan ahay camala lay takooraa oo lay fiiriyaa. Qoftan waa Hawiye, hadalkeeda ma aragtay, shalabay soo gashay, waa meel yar oo tiro kooban. Anigana inta khalqi ah ee hal xanuunsan iyo hal fiyow hadda odaga inta soo fadhiista dhahaayo ee xo ahay magaciisigii waa in la xisaabiyo guryihii dowladda. Maskixiyan xataa uma fiicin, uma caafimaad qaba, kaniiniga depressionka uu cunyaa. Wuu arkay adeer Muuse Suudi Yalaxow, wuu arkay ninka Hawiye markuu hadlo dadka qalbadaa jabto, toosh baa lagu qabanaya. Ninka Daarood markuu qaldamo ama ninka kaloo Soomaaliyeed markuu qaldamane, wuxuu sheegay hadal sax ah. Warnimayo runta ha laysku sheego. Aniga caasimadda ah maanta leeda waa la rarahayaa, saas baa la yeelayaa. Dhib anigu faa'iido dhib maahina faa'iido kuma qabo. Dadkaygii baa ku dhammaado, maatadeydii baa ku dhammaato, nabaad guur baa igu dhacay, xoolahaygii baan ilaasho jiray, cambuuladaydii baan tacba jiray, bunkaygii baan duba jiray, wixii oo dhan waa nabaad guureen. Qaxooti baa igu soo qaxay, nin ciil qabaa yimid, nin boorso wataa yimid, nin dadkii caynaya. Markii magaalada maanta Muqdisho fiiri, ninka dhimanayo waa Hawiye, ninka dalka difaaca waa Hawiye, ninka maanta u dhimanayo waa Hawiye. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay
Ciilka qabee kuu yimid walaala, noogu dar cidda ay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen.
Moodka gal, moodka gal, cidda yimid adiga waa ogtahay, adaa kamid ah.
Malay mood iigal walaal, mood iigal.
Moodka gal, moodka gal, moodka gal, abaayo haskarkarana, moodka gal.
Soo dhig dhamayso, ii soo dhig
Intaan Hawiye ahaynaa yimid, intaan Hawiye ahaynaa imaaday, anaa kuu sheegayo.
50 sikin baa kuu hadhay, 50 sikin baa kuu hadhay.
Marka waxaa idin sheega, caasimadda intaad duuduubatiin liqa qaata, meeshaa rabtiin kala dhaca, yaa idinku haysto? War intaad dadka imaadiin oo aflagaadaysiin oo xisaabtan ula imaadiin, markii idinla jawaabo ayaad barooranaysiin. Muuse baasaan yidhi dad buu miisaami jiray. Yaa xalaal ah oo dadka miisaami jiray? War dad baa inta Etoobiyaan keeneen oo dalkii burburiyey ayaa ka tegey.
Haye, dad baa inta imaaday 4 sano madax ahaayeen baa qarax iyo rafaad iyo balaayo iyo holac intuu ka baxay, intuu boorso qaato, maantana markii magaalada Muqdisho nabad naqatay oo boorsadii soo jiitay. Maa ka hadashiinkaas? Ninka muwaadinka waa ninkii dalka ku dhinto aana ka bixin, one day aana ka bixin. Nin markuu dhib jirana baxaayo, markuu nabad jirtana imaanayo. Ina adeer, magaalada Muqdisho ma laho liq. Magaalada Muqdisho haddii Hawiye xataa isma saarne, Abgaal baa iska leh. Liq sida kaniiniga barastamoolka loo cuno amba kaniiniga sokorta loo cuno in
Iyo Soomaali haddaynu nahay, waxa ishaa inoo yeelay horta waa cadaalad darro. Cadaaladda haddaynan ku soo dhawaaninna oo midi midi ku taag ay doodu ay idinka tahayna, meelna waxba isla dhigi maysaan, waxna isla fahmi maysaan. Doodiinan maqaamka ay Muqdisho leedahay horta documentaria dheer oo heshiis ah oo hadda waqti ma haye aan berri qolkayga ka shidi doono. Federalismka marka ay Puntland keentay oo ay federalismka damacday, because koonfurta central government wax la yidhaahda ayay rabeen. Halkan markay federalismka ay keeneen, waxa compromise ay u sameeyeen, weliba Majeerteen ay compromise u sameeyeen magaalada Muqdisho maqaamkeeda inaan la bedeli karin in order federalismka in lala qaato. Horta warqadaas oo saxeexan baa idinka taala oo odayga naftigiisa hadda qaylinaya ee meesha jooga asagaa saxeexay in order uu federalismka uu socodsiiyo magaalada Muqdisho maqaamkeedu inuu yahay untouchable. Gacantaad ku saxeexday maanta inaad tidhaahdo haddana meel kalean ku geynayaa, dadku ma waala ee way miir qabaan. Cadaaladda haddaan dooda loo samayna ay qabiil noqotona weji male. Mid kalaa timid marka markii dagaalkii sokeeye dhacay ee koonfurtii waalatay ee qaraxyada iyo hoogu ka dhacay, dadkii masaakiinta ahaa ee soo qaxay ee Soomaaliyeed ee nabad Puntland soo biday, xeryaad u ooday oo qaxooti baad ka dhigtay oo kaarar baad u samaysay. Adduunyada caqliyan wa sharciyan lama arag qof bini aadan ah oo wadankii uu ku dhashay qaxooti ku noqdo oo kaar ku yeesha. Xeraad gelisay, kaarar baad u samaysay, aad tiri jimci ee adduunyada, aad tiri halkan qaxooti baan hayaa wax lagu siiyo. Fiiri inaad hir dekadaadii iyo eerbooradaadii cashuurtoodii waad qaadatay oo adiga waxaad tiri "It's me, myself and I", anaa iskale, anayna igu bilaabata, anayna igu dhammaata. Niyo waxaa la yidhi Xamar xisaab, Xaradheere xoog. Koonfurta anu reer koonfur baan ahay, reer Kismaayaan. Xamar xisaab baa lagu joogaa, Xaradheerena xoog, shanta iyo calaacasha casar dheer wax la isaga qaadaa. Niyow, Xamar barwaaqadeeda haddaad indhaha ku taagtod ood rabto inaad joogto Xamar, walaal, bini aadan baa Ilaahay ku abuuraye. Adigu taada markaad wax ka ogolaato oo aad qofka koonfur ka yimaada ee nabad kuugu yimaada aad ka dhigto qof muwaadan oo Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga, dekadaada iyo waxaad khayraad haysana dadka aad la sheer garayso, ayaad Xamar in aad wax ku leedahay iyo inaadan wax ku lahayn dadka weydiin kartaa. Niyo cadaaladdu quulu xaqu walow kaana muran. Laakiin Xamar, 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 walaal, Xamar waa goof qof leeyahay, reer baa iskale. Casuumad inay noqotona xisaabta ugu dhacday malihid. Adigu haddii lagu yidhaahdo magaaladaad ku dhalatay waa Garoowe, waa inaad kadbataa reer Garoowe inaad tahay. Aniguna waxaan kadbanayaa inaan reer Laascaanood ahay, kan kalena wuxuu kadbanayaa Hargeysa inuu ka yimid. Markaan anigu waxaan haysto resource ogolaado sharing, markaan u ogolaado ayay Muqdishona ogolaanaysaa waxay haysato sharing inay ka dhigto. Pointkayga aan soo gabagabeynaya, waqti dambe ii tahay. Maskaxda iyo caqliguna ha shaqeeyo. Documentiskii la saxeexay iyo Muqdisho maqaamkeeda wixii aad Puntland kula heshiisayna dib ha loo eeg. Waana idiin soo celiyey.
Mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Naalay. Dhowr jeer baan kula hadlay, ma joogtaa Naala? Markii horena waan ku waayay. Haa, qaado shantaada daqiiqo adigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta kulligiin waan idin salaamay. Qof walba fikirkiisu ka hadlaya lagu ixtiraamo. Horta anigu waxaan u arkaa haddaan hadallada qaarkood meelahay taabanayeen ka daba tago oo lalahaa Etoobiyaan baa la keenay iyo Etoobiyaan baa la keenay iyo Etoobiyaan baa la keenay. Etoobiyaanku 25 kii heesaha loo tirinayay ee igaar Abgaal baa tahay lalahaa miyuuna ahayn? Ma mid kale cusubba? Taas waa taa ee lagula tartamay, tartanka cusub ku jiray.
2017-kii Itoobiyaanka markii la keenayay, hadda waxaa lagu kala celinaya dad cawaana oo dowlad ugu dambeysay, maxaan ku dhahayay, burburkii oo is cunay oo 100 magac la baxay oo maxaakiib la baxay oo Al-Shabaab la baxay oo 2 milyan oo magac oo diin loogu soo gabanaya la baxay oo dadka xasuuq u geysta oo birta iska aslay oo xero dhiig ah baa lagu kala badbaadinaya markii Itoobiyaanka la keenay. Maxaad ku kala badbaadinaysaa adigu markaad dhaantada u tumaysa, eed u sujuudaysa, eed wiilasha yararka xabadda la dhacaysa? Adigu maxaad kusoo dhaweynaysa? Waddanku amni buuba ahaa, seef buu ahaay, laanu adaan kugu kala celinayay. Taas Itoobiyaanka waa taa. Waa goof Muqdisho nin leeyahay baa la yidhi. Hadduu nin leeyahay, dee nin walba goofkiisuu leeyahay. Ma annagaa ku nidhi ma lihid? Nin inuu goofka leeyahay maamul goboleed, maamul goboleedka ugu weyne meesha laga soo ansixiyey, nin walba maamul goboleedkiisa ha aamino. Waxaa soo hadhay meesha weyn, magaalada weyne Muqdisho, saasay ahaanaysaa 40 sano nin ka weyn intuu nool yahay, tabtaasay ahaanaysaa. Heestii Saado Cali baa ka shidan. Aan wada tashanna, wada tashan mayno, ku taliya ii talin maysid, tabtaasay adeer inoo ahaanaysaa. Wax dawlad ah oo israacaysa oo ka dhalanaysa ma jidho. Annaga hadda idin leh liqa ee nin walba intuu boorso ku yimaaduu ka cararaya. Boorsada waan ku imaanayaa, yes. Gurigaaga haddaad hagaajisan weydo, manaa ku xaaqahaya? Kuma xaaqayadii. Manaad aqalkaaga adigu xaaqataa ood hagaajisataa ood nabad ka dhigataa. Haddaama nin dhulkiisu nabad yahay oo askartiisu adiga kuu qoran tahay qaar baad rabtaa aqalkaaga inuu kugula dhinto. Nin walba aqalkiisa isagaa nabad ka dhigtay. Maxaa kaaga qaraxiya balaayada ku xidho dhugta la hayaa fadhikaanaha ku dhajiyey? Adaan daacad ahayn dee. Gabadha TikToka isticmaashay, Xawaadle, Malaysia joogta, waxay afkeeda ka cadaysay, wallahi waa recording gareeyay, waana duubantahay dee, publicna way ahayd, 5000 oo qof daawanayso. Waxay tahay adeerkay oo dowladda u shaqeeya baa intaan nin isku dhacan maxaakiibta Al-Shabaabta iga soo dacweeyey bay tiri. Markaasaa meesha Al-Shabaabta laygu xiray bay intaasoo maalmood ku xirnaa. Ka dowladda adiga kula shaqaynaya ee madaxda u shaqaynaya dowladda iyo ka argagixisada isku meel bay mushaarka ka soo qaataan. Maxaa markaa goof aan leeyahay? Maxaa goofkaagu? Goofkaagu waa xero dhiig. Naga hadda kuu sheegaynay xero dhiig weeye. Waxna kama bedeli kadhid, maxaan ku dhahay, ummad Soomaaliyeed waxba uma qaban karid. Qofku markuu isagu wax isu qabto buu dadka kalena wax u qaban karaa. Xaqiiqada haddii laysu sheegana maaha in nebigii la caayay, runtaa laysu sheegayaa. Muqdisho hadday goofaad ku abuuran tahay, haddii kaleba nabadgelya ma taalo, mana ka dhalan doonto. Nin dhulkiisii nabad ka dhigtayna mushaar buu usoo doonanayaa, boorsadan degta soo suranayaa, waan usoo shaqo tegaya. Runtu waa xanuun walaalayaa, ku dhibin. Waan usoo shaqo tegayaa. Shaqadeeda markaan ka dhamaystan, hadday dhug tidhahdo Ilahay iga badbaadiya, diyaarad baan ka fuulaya. Sababtoo adoo iscunaya baan intaan dawlad kuu dhisay oo kuu habeeyey oo kuu fadhiisiiyey oon kugu kala celiyey oon kursigii caarada fuushay boodhka kaaga afuufay oon kugu fadhiisiiyey baadhacay halkaa ila taagantahay 24 hours. Waxbaa saayid waxaad moodaa ummadii Soomaaliyeed inay ciil qabtood moodo in hadda TikToka markii la furay afurka laga soo qaaday ay wada baraarugeen. Haddaad moodo in hurdo laga kacay. Xaggaad ku maqnayd 2025, 2023 dadku dhasheen? Xaggee lagu maqnaa intii kale? 35 sanay Soomaaliya burbursan tahay, dadku miyay hurdeen? Dadkan hadda jifa dadka ka mida oo si gaara u calaamadsada ee jifa un ka hadla 24 hours, jifa u calaamadsan dadka. Sidan baa la yeelay, sidan baa la yeelay, reer hebel baa saa, reer hebel. Dadku waxbay baranayeen intaad mashquulsanaydeen ee soconayseen ee xeridhiigta faraha kula jirteen ee isqalanayseen ee issuqaarinayseen bay dadku wax baranayeen. Waana laydin fekeray adeer, aad iyo aad. Marka ilma adeeryaal, waxaan leeyahay laisku daaca qurmin oo laisku sakaraadin. Goofkaaga anigu waan usoo shaqo tegayaa, boorsada dagta ii saaran, isnabadee. Markaad isnabadaysa kayga ka hadal. Markaad saxeexaysa intaan dowladda kuu keenaad ii saxeexaysay inaan aniguna gobolkayga wixiisa cuno kaagana kugula dhuuqo, ma miyirkaad lahayd mise waad waalay? Soo miyirkaagamaad qabin, maad noolayna kuguma jirin. Ma 2025 baa TikTok lagaa baktay afuufa? Adeer, wixii Xamsa sheegaya, dad baa ayaraayar soo noolaanayo, naftu soo gelaysaa. Dadkaan anagu ayaraayar baan xididka maskaxda gala ee lafdhabarka laga sii siibaya, waa la siibaya haddaad dantiina garan weyda. Aad iyo aad walaal, daqiiqadihi iga dhamaaday.
Waa mahadsan tahay. Leyla isoobax, Leyla isoobax.
Meeshiiba meeg baa loo bedelay, naga dejiye meega dejiye. Siyaasadda iyo meega horta isma galaan.
Ku soco.
Dadka sida khaldan u fikerayna waa si khaldan. Wixii khalada in laysu sheego oo layska qabto unbaa saxa. Maxaa saxa, maxaa khalada? Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxii qofka. Haddii qofku madaxa ka xanuunsado una taani noo liqino, madaxu ku xanuunayo, jirkaaga iyo lugahaaga waxba sheegi maayaan. Qofka u arka dee Xamar, yes, qabiil wuu deganaa, wuu joogay, wuu lahaa, laakiin waa caasimad. New York oo kale imika waa caasimad. Intaas oo xildhibaan oo America everywhere kasoo baxday ayaa tagaa, maalin walba dhexdeeda taybalka ka garaaca. Nin muslim hadda New York ka noqday baarlamaan Lama laha waa reer hebel iyo gaala iskale, caddaan baa iskale. Horta dadka saa u fikira waa si khaldan. Haddaan u soo noqdo reeraha meesha xiiqsan, waa horta cid idin kala guraysaa ma jirto. Haddaad isu kala hiilisaan iyo haddaad iska kala hiilisaan, gabadha leh anu waxaan waqooyi bari oo Xamarka u hiilinaysa iyo wiilkan ay ku dhaga hadlayso, samshiid ba Xamar laydinka wada yaqaanaa, Daaroodunbaad ka wada tihiin. Kaa boorsada jiidanaya waa kii ku dhashay een weligii Xamar meel uga bixin, ee markuu yimi 5-tii sano aan gurigiisa wax u qabanay, Xamar wax u qabtay, hadday caruur tahay, hadday iskuul tahay, hadday kuleej tahay, hadday meel kasta tahay. Waa ka maanta la caayaya. Shalayna inta lasoo baxay Banaadir oo dhan laga banaan baxayay. Caalamka laguma arag caasimad qabiil looga banaan baxo. Tawal hadday 91 tahay, 91 Xamar waa laga kala tegey, waxna kamaad qabsan. Sida iyadoo u duunsan oo u baaba'san baa Carti laysla tegay baa layidhi. Haddana waa laga soo noqday, haddana jid khad casi khad madow waa la kala dhigay. Cali Maxamed Geedi buu ahaa ninkii saxiixaya Itoobiyaanka in la keeno oo lagu kala celiyo dadkii meesha joogay, waxaa badda laysla dhacay, madaxdu isku dilaysay. Marka inaan xaqiiqada ayaan laga tegin. Waxa weeye maanta quruxdaasay leedahay. Shalay markuu Farmaajo wareejinayay faylka ummadda Soomaaliyeed, hantida dadweynaha iyadoo saa gacanta ugu ku wareejiyey, kuwii u dhashay ee deganaa ee aqoon tahay ee carruurta ee ka dul ooyeyna cagaf baasaa loo gelay. Horta qabyaalada wataa inaysan weji lahayn. Kii baastada u karinaysay, kii qoriga usoo qaadanayay, kii ku mudaharaadayay, isagoo ooyuu dariiqa taagnaa, YouTube iyo Facebook wada yaala. Taasna haddaad qabyaalad ku wadid, dee Xamar waa laga kala tegaya, cidna waxba ka noqon mayso. Hawadana waa la iska celin, calankana Qaramada Midoobey waa laga qaaday, sida diyaaradaha iyo caawimada maamul goboleedyada loo kala siin jirana waa loo kala siinaya. Wax faa'iidood ka helaysaa ma jirto. Waxaa soo hadhay wadaadkan laga hadlayo. Walaa cimrigaa joogo cibaado la-aan ku jiro waa dhibaato. Qofku dambi wuu geli karaa, laakiin waxaa fiican qofku inuu ka toobad keeno. Still inuu xilligaa u taagnaado kanaa reer hebele, kanaa reer hebele, weliba isagoo degan hanti dadweyne. Ya waa gurigan, waa gurigaygii maaha, waa hantidii qaranka lagu dhisay. Caawa hadduu dhinto Ilahay wuu kala xisaabtamaya. Taa ka dhuluna lahayn qofka qaata baa layidhi, toddobada dhuloo lasoo jaraa qoorta loo geliyaa. Maaha miduu reerkiisu leeyahay, waa mid ummadda wuu ka dambi badan yahay. Qofka ummadda xoolaheeda qaataa wuu ka dambi badan yahay tii uu leeyahay qaataa. Xamar xoolaha soo gala kuma soo galaan, waa Hawiye reerkana iskale qaato. Magaca ummadda Soomaaliyeed baa cashuurta lagu soo qaataa oo diyaaraduhu kusoo degaan oo waqtigidhada lagu goostaa oo nolosha kusoo dhex gashaa. Maaha waxay adigu walaal leedahay, waa wax ummadda Soomaaliyeed leedahay. Maamul goboleeda ma jiraan, ha kaa Galmudug oo kalaa jira, ka Puntland baa jira, Somaliland baa jira, everywhere baa jira, laakiin caasimadu waa indhihii dadka. Hantida lagu soo qaadana waa hantida islaanta Saylac joogta iyo Raas Casayr joogta ay u dhalatay ay wada leedahay. Waa shilinka wax ku leedahay wax lagu soo siiya. Marka waxaa meesha taala intaad iska daysaan qof baa la cayrsanayaa iyo reer hebel baa necbahay, waa reer hebel baa necbay, cidna meel ma gaarsiiso. Waxaa moodaa hadda TikTok iyo meelahan dadka soo galay, waxaan u malaynaya waa dadkii waaweynaaye dagaaladii qixi iyo dhibaatadii soo gaadhay. Waayo dadkii dhalinyarada waxna way kasoo dhoofeen, waxna wayba ka tageen wadanka iyagoon ma garanayn dowladnimada say u egtahay oo arkinba nolosha Xamar maanu arag iyo say u egtahay toon. Haddana waxaan u naqaanaa inay caasimad Soomaaliyeed tahay oo nihii dadka tahay. Marka waxaan oran lahaa khaladka qofka khaldan ha la saaro, ha la yidhaha qofkaas wuu khaldan yahay, waxaasuu ku hadlin, waa waxaan ummadda u fiicin, waxaan waa.
Dowladda inta badan waxay ku shaqaysaa caasimadda. Inta kale gobolada dhama waxa dowlad waxay u badan tahay xafiisaha dham iyo meelahay ku shaqaysa dham waxay u badan yihiin caasimadda. Sida dowladaha kale caalamka ma dowladda Afrika dham inta badan hal meel ay wada degaan, caasimadaasa la wada dhisaa, magaalooyinka kale ma faaftabo. Taasaa dhibaatada u haysataa Soomaaliya inay mintaqo hal meel laga maamulo, waana dhibaatada u haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxayna diidan yihiin dalka inuu federaal yahay. Federaalna waxay tahay maamulka si inuu maamul systemka hoosu dego, laakiin haddii wax hal caasimad la wada dhisto oo magaaladaas la wada qurxiyo, magaalooyin kale way soo faaruqayaan. Laakiin federaalka wuxuu ogolaanaya inuu nin kasta meeshiisa quruxsado oo dhisto oo nabad la ku qabo halkaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddii caasimadda ummadda dham looga gudbiyey la yidhaha war ninkan meeshaan joogo dhibaata lagu qabaa, qoysa isla haysiinayo, magaaladii xitaa dada dhibaata ku qabaan, qof maanta hadli kara ma jiro, qof maanta Xasan ama qaladka sheegi kara ma jiro. Haddii senatarkii xasaanada haya taagan yahay war Xasan ha lala xisaabtamo oo ha la yidhahdo war magaaladan waa la wada leeyahay, xukunka adeegsana waa la wada leeyahay, mandheeda laguu doortay, ha lagula xisaabtamo. Senatarkan uu taagan yahay Muuse Suudi Yalaxow yaa ku yidhi goof maa ku leedahay?
Xaa kaa quseeyo? Xaa kaa galay? Aryaa nabad ku joog, nabadaa ku dhibayso, neeftaada neefsanayso, aaba nasiib ku leedahaba. Caasimadii waxay noqotay isugu cagjugleynayaba. Marka caasimadda haddii loo raro oo magaalo cusub la dejiyo, magaaladii ku fiican, laana magaalo cusub markii la dhisayna waxay u baahan tahay investment la geliyo. Magaaladaasna waxa soo gelayo hay-adihii caalamka imaanayo, dhaqaalihii fara badan gadayo, garoonaa laga dhisaa, sababtoo magaaladaas way kacaysaa marka kor u kacay. Haddana caasimadda Muqdisho haddii la dhisaayo waa magaalo balaayiin doolar ku baxayso in la dhiso si ummadda Soomaaliyeed la wada leedahay noqdo, sababtoo meelaa laisku raaca, waa la codeynaa, meeshaasaa ku fiican ummadda Soomaaliya ay kala faanaynin oo la leeyahay anaa iska leh, anaa kuu talinayo, ma shaqaynayso oo qor laiskugu faanayo. Mee caasimad oo cusub intii dib loo maalgeliyo ha la dhiso, taasaa marka la wada leeyahay. Laakiin Muqdisho qoys baa sheegtay, ma awoodid inaad ka hadashay. Haddii madaxweynaha xitaa senatarkiisa la xisaabtami lahaa Xasan Maxamuud, senatar kale in adeerkiisa difaacay oo leeyahay saaxiib tag Puntland, Boosaasana kula maleeyahay oo garaacadaa dhisatay manaa kula leh, maxaa iisoo dhexgelay? Siyaasaddiyaa laisku hayaa. Haddii maanta magaalada Muqdisho dhul aad leedahay tagtid, aad dhulkaaga inaad u dacwootid, ma u dacwoon kartid, nin kalaa fadhiyo, nin kaloo isla meesha Hawiya fadhiyo, wuxuu taagan yahay oo nin meeshaas kaga tagniyo, nafsadaad iga badbaadso. Ummadda Soomaaliya ayadoo shantoo salaad tukanayso Ilaahay ka baqayaan, welina qaar guryo xaaraana la degan yahay, waana la haystaa. Waxaana kaaga sii daray ilmihii lagu dhalay ayaaba qaar kusii guursanayaba. Guri goofaf badanaa la haystaa, guryo badan la qabsaday, guryahaas badan la qabsaday. Qofka sadeetan war xaaraanta ka baxo, guriga iska dhaafo, guri adiga mali dadka laa waa joogaan, dad shacab oo sharci u gata waa war waxaas iska daa, waa laga adkaa dadkaas, guryahana anagaa iskale, dhul Hawiye waay. Ninkan waqti u gata guriga, waqtiis waa dhammaaday, saasaa sharci lagu qaatay. Hadduu isku dhadhajiyin sharcigana, markuu dhaqaaqa rag laga daba diraa, aakhira loo diraa isigana. Marka siyaasadda waxay noqotay Xamar ma la wada joogi karo, caasimadna ma sii noqon karto, hala bedelo. Raggaana waxayba taagan yihiinba annaga magaalada anagaa u dhalanay, deegaankeena waa. Marka siyaasadda ma kula tahay in caasimadda loo wareeji karo meel kale? Caasimadda haddii loo wareejin, inteena ku fiican, maamulkeena ku fiican? Asxaabay, soo dhawaad markasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.